Waa tahay, ugu dambeyn waxaa soo xidhmay 30 sano oo been iyo brobagando laga fidinayay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale soo dhowaada, asxaabta sharafta iyo qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa khabrun caajil iyo war degdega. Dhammaan xogteenna oo dhammi waxay ku saabsan tahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari oo ay xogahan idinka imaan doonaan. Maxaa ka socda halkaas idinkana idinka qarsoon? Shalay iyo ilaa maanta waxaa ka degaya halkaas wufuud culculus oo weliba ka socda halkaas iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Haddaba bal xogtii u dambeysay iyo wufuud culus oo soo gaadhay haddeerto iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, in ka badan 21 hay-adood oo ku midaysan Qaramada Midoobay ayaa ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Master Cabdirashiid. Bal xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, magacyada hay-adaha ku Midoobay ee ku sugan iyo weliba safarkooda waxa uu daaran yahay. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa 16-ka bisha sideedaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofkeeda la hadlayaana waa walaalkin Dalxa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba shalay ilaa iyo maanta waxaa ku qulqulaya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari wafuud culculus oo weliba ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay. Hay-aduhu way isdhaamaan, waa hay-adda ugu tunka weyn leh adduunka, laguna magacaabo Qaramada Midoobay. Bal haddaba sida loo soo dhoweeyey, cidda soo dhoweysay, yaa garoonka ku sugnaa, bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, Injineer Maxamed Diiriye Faarax, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal wasaaradaha iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari, Laascanood, si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi culus oo ka socda halkaas iyo Qaramada Midoobay. Boqoshada wafdiga ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro xaaladaha bini'aadanimo, mashaariicda horumarinta iyo weliba baahiyaha mudnaanta u leh bulshada deegaanka, iyo weliba sidoo kalena waxaa la filayaa in ay xoojiso wada shaqaynta dowladda Waqooyi Bari iyo weliba Qaramada Midoobay ee dhinacyada gargaarka. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Shalay ilaa iyo maanta wufuud heer caalamiya oo kala gadisan ayaa ku sii qulqulaya halkaas. Walowba hay-aduhu ay kala duwan yihiin, mid kastaaba ay barnaamij qaabilsan tahay, laakiin waxa ay hoos tagaan waa hay-adda Qaramada Midoobay. Wafdigan waxaa horkacaya lajanka lagu magacaabo George Conway oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, walowba la filayo ninka ka sarreeya ee weliba ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya in uu isagana uu soo gaari doono. Haddaba wafdigan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gadida diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, dhakhaatiir iyo weliba shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaanse ka madheen duqa ama maayarka caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyo weliba saraakiisha laamaha ammaanka, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada booliska dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeynse waxaa loo soo galbiyey halkaas iyo hoyga uu ka degan yahay caasimadda dowladda Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka isla dowladda Waqooyi Bari, Master Cabdirashiid, ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, maadaama madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ku maqan yahay safar dhinaca dibadda ah. Waa tahay, kulan ayay yeesheen madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba ergeyga ku-xigeenka Qaramada Midoobay iyo weliba wufuud culus oo la socota ku-xigeenka hay-adda Qaramada Midoobay. Bal haddaba marka koowaad qaybo ka mid a hay-adaha ku Midoobay kuna sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayaan doonaya inaan si toosa magacyadooda aan idinla wadaago, kadibna aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Waa tahay, bal aan idinla wadaago qaybo ka mid ah hay-adaha ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Lascaanood. Lambar 1, hay-adda lagu magacaabo UNDP oo iyaduna ka tirsan isla Qaramada Midoobay. Lambar 2, hay-adda cuntada adduunka iyo weliba beeraha.
Oo iyaduna hoos tagta halkaas iyo Qaramada Midoobay. Lambar 3, hay-adda barnaamijka cuntada adduunka, laguna magacaabo ama marka magaceeda lasoo gaabiyo WFP. Lambar 4, IOM, waa hay-adda qaxoontiga adduunka u qaabilsan, iyaduna waxay ku sugan tahay isla caasimada dowladda Waqooyi Bari. Lambar 5, hay-adda qaxoontiga laguna magacaabo UNHCR, iyaduna waxa ay ku sugan tahay isla caasimada dowladda Waqooyi Bari. Lambar 6, hay-adda arrimaha taranka adduunka, iyaduna waxay ku sugan tahay isla caasimada dowladda Waqooyi Bari. Lambar 7, hay-adda deegaanka iyo cimilada adduunka ee lagu magacaabo iyadana UNEP ayaa iyadana ku sugan. Runtii waa hay-adahaas aan idin tiriyey iyo weliba hay-ado kale oo fara badan ayaa waqti xaadirkan ku sugan isla caasimada dowladda Waqooyi Bari, oo uu weliba horkacayo gudoomiye ku-xigeenka ama ergey ku-xigeenka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Waxaan filayaa intaas in aynu si toosa isula fahanay. Waxaynu isla fahanay in wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay, welibana uu horkacayo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Waxa aynu isla fahanay in ku dhowaad 20 hay-adood uu horkacayo, welibana hogaaminayo. Waxaynu isla fahanay safarkooda waxa uu daaran yahay. Waxa aynu isla fahanay kulamada iyo weliba sida loo soo dhoweeyo. Hal arrin oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa, arrinkaas oo ah safarkan wufuudan culus muxuu ka dhigan yahay. Muddo 30 sano ah oo been iyo khiyaali loogu sheekeyn jiray caalamka iyo Qaramada Midoobay, loo kala sheekeyn jiray, laga dhaadhicin jiray in halkaas iyo weliba deegaanadaas ay laba mid yihiin. Ta koowaad oo ah deegaan lagu muransan yahay oo laysku haysto, iyo weliba qodobka labaad oo ah deegaankaasi waa Bermuda. Kolley Bermuda qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, xataa diyaaraduhu ma dulmaraan, maraakiibtu uma soo dhowaadaan. Waxaa laga dhaadhiciyey in halkaas iyo deegaankaasi uu yahay Bermuda, ciddii gashana aan nabad ku soo laaban. Ugu dambeynse filinkaas aybaa cunay maanta ayuu soo dhammaaday. Dhowr iyo 30 sano kadib waa markii u horreysay oo hay-adda Qaramada Midoobay ay tagto halkaas iyo deegaanada Waqooyi Bari. Hay-adaha kale ma sheegin, sababtoo ah way tegtegi jireen, walowba tan iyo markii laga saaray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay bilaabeen hay-aduhu inay tagtagaan, soo fiiriyaan, kasoo laabtaan. Laakiin maanta xeendaabkaasi wuu soo dhammaaday, waxaana soo afjaray ergey ku-xigeenka Qaramada Midoobay oo ku sugan waqti xaadirkan halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Arrin kale oo cajiiba ayaa jirta. Ergeygan ama ka Qaramada Midoobay ha ahaado ama ku-xigeenkiisan ha ahaado, marka ay deegaanada kale iyo gobolada kale iyo maamul goboleedada kale ay tagaan, waad aragteen, 10 Cabdibile, 5 Cabdibile, 20 Cabdibile ayaa gelbiya, welibana amnigooda ayaa suga. Halkanse caasimada dowladda Waqooyi Bari booliska un ayaa loo diray bas, dhowr boolisa ayaa soo kaxeeyey, iyaguna wax boodhi gaadha iyo wax ciidana oo weliba ka soo raacay halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ma jirto. Arrintanna waxay ku caddaynaysaa nabadgelyada ka jirta meesha. Iyaga ayaa indhahooda ku arkay maanta wixii ay ka aaminsanaayeen caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood iyo weliba maanta wixii ay ku arkeen, sababtoo ah inta aadan gelin magaalada waxaa ku qancin karta soo dhoweynta iyo qaabka aad kala kulanto garoonka. Haddii aad cabdibilayaal iyo suugag iyo ciidamo iyo darees aad ku aragto, runtii xaaladda gudaha magaaladaasi mid sahlan ma aha, sababtoo ah waxaa lagugu soo diray ciidamadan ayay qabtaa. Haddii ay nabadgelyo ay ka jirto, xoogaa askara oo brotokoolka lagu qurxinayo kaamirada uunbaa lagu soo diri lahaa, iyaga ayaana si toosa kuu galbin lahaa, welibana si toosa kuu kaxayn lahaa. Been filinkii 30-ka sano beenta iyo brobagandada wuu soo afjarmay. Intaas oo hay-adood ayaa ku sugan caasimada dowladda Waqooyi Bari. Welibana mid kale aan idinku daro oo xog sir ah aan idin hayo, taas oo ah ergey ku-xigeenka iyo weliba hay-adahan uu horkacayo ma soo noqonayaan iyaga oo saxiixa mahaane. Mashaariic xafiiska u horeeya ee Qaramada Midoobay ayaa si toosa loogu furi doonaa halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari.
Bari ee magaalada Laascaanood. Maanta wixii ka dambeeya way dhammaatay in loo kala sheekeeyo Waqooyi Bari iyo international community-ga, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Beesha caalamka haddii aad maqashid waa Qaramada Midoobay iyo xoogaa lagu qurxiyey. Waxa kale oo dhan awood saasa male inay ku caawiyaan ama wax ku siiyaan ama busku dhiiq iyo wuxuun ay ku keenaan tallaal ma ahaane, laakiin adduunka cidda maamusha waa Ilaahay. Ka sokowse hay-adaha iyo ajaanibta marka aynu nimaadno, waa Qaramada Midoobay, waana hay-adda ugu tuunka weyn leh. Amarkeeda ayaa soconaya. Haddii ay tiraahdo halkaas lama tegi karo, hay-ad tegi kartaa? Xataa kuwa localku ma tegi karaan. Haddii ay ku amarto inay dhammaantood ay wada tagaanna, runtii waa laisku dilaya oo jaam ayay noqonaysaa. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawadow, adigana walaal maxay kula tahay? Hala sii sheergareeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.